Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay maanta baarakowdii duurnimo magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, kadib markii uu madaxweyne ku-xigeenka u socday howlo shaqo, halkaas oo ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiinta heer degmo ilaa heer gobol iyo wafdi wasiira oo markoodii horeba kusii sugnaa magaalada Boorama, taas oo laga hortagay duleedka magaalada. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii loo soo galbiyey dhanka iyo gurigiisa waxa uu kula hadlay baaweynta saxaafadda, kaasi oo uu sheegay ahmiyadda iyo waxa uu socdo. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Aad iyo aad badanta Ilaahay baa mahad leh. Waxaan aad iyo runta aad ugu mahadnaqaynaa madaxda degmada iyo madaxda gobolka iyo wafdigii ugu soo horreeyey ee heer qaran halka joogay, gobolka joogay, oo dhammaantood iyo dadweynaha reer Boorama dhammaantood sida sharaf leh igu soo dhawey degmada. Waxaan kaloon idiin sheegayaa inaan u nimiday in hawl qaran u nimiday oo gelinba ka socotay kolley halkan madaxda iga soo horreysay, wasiirro ka kooban lix iyo maamulka gobolka iyo maamulka degmada ka wadeen. Insha Allah inaan howlaha guda galno, wixii maaragtay dhibaatay jiraan aynu ka wada tashano madaxda dowladda iyo dhaqanka iyo aqoonyahanka iyo ganacsatada maaragtay Awdal, iyadoo aynu wada soconno meel isku ujeeddo isku mid ah, in dal nabada oo barwaaqo ah aynu wada dhisanno oo waxba inoo tarayn wax lagaa khilaaf iyo cunfi aan waxba inoo taraynin. Taa baynu wada soconnaa insha Allah. Haddii wax naga khaldameenna waynu hagaajisanaynaa, wayna toosinaynaa haddii
Kusoo wada duuduuba, madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu kusoo aadmayaa xilli uu khilaafaad ballaadhan ka dhex taagnaa magaalada Boorama. Shucayb Maxamed Kaahin, Xog Dhowr News, magaalada Boorama.